Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca maanta aan ka hadlayaa waxa weeye waxbarashada. Waxbarashada. Waxaan garanayaa Hargeysa iyadoo aan jaamacad lahayn. Waxaan garanayaa Xamar iyadoo aan jaamacad lahayn. Maanta labada magaalood ee ugu waaweyn dadka Soomaaliya iyo Somaliland, labadeena waddan, jaamacado badan bay leedahay. Hargeysa intaasoo jaamacadood baa leedahay, Xamar intaasoo jaamacad baa leedahay. Adigu shan, saddex, saddex ka soo qaad, saddex jaamacadood bay leedahay. Jaamacadahaasina waxa ay jireen 20kii sano ugu dambeeyey. Arday badan baa kasoo baxday marka 20 sano. Qofkii 20 jir ahaa 20 sano ka hor maanta waa 40 buu ku dhadhow yahay ama 40 buu yahay. Waxbarashadu waa maxay? Muhiim su-aasha doonayo inaan ka jawaabo waa taa wey. Waxbarashadu waa waxa ay keentaa caadi ahaan laba arrin bay keentaa. Qofka akhlaaqdiisay bedeshaa, ta labaad noloshiisa ayay meel ayay tilmaantaa meeshuu kasoo bixi lahaa, dhaqaale ahaan, wax raadis, siduu dadka ula dhaqmayo intuu adduunku nool yahay. Intaas wey cilmiga gebigiisu, cilmigan miilaadiga lagu sheegaya. Labadaasna maanta labadiiba ma jiraan, oo Hargeysa iyo Xamar dhalinyarada joogtaa dhaqaalo ma haystaan, waxna way soo barteen, digriyey haystaan, laba labay haystaan baa laga yaabaa, shaqo ma hayaan, shaqo dayday bay yihiin. Marka cilmigu waa maxay? Haddii aanu shaqo iyo aniga aanan abuuran karahayn, muxuu cilmi ku noqonayaa? Cilmi ma maanta haddii la eego 20 sano ka hor iyo maanta, akhlaaqdii maanta may sii fiicnaan, waxbayay ka xumaanba xitaa ma sii fiicnaatay weeye jawaabta u baahanay, su-aasha in baahan inaan ka jawaabno. Akhlaaqdu 20 sano ka hor siday ahayd ma ka sii fiicnaatay? Hadday sidii aanay kasii fiicnaan oo halkii 20 sano hore ay taagnayd ay taagan tahay, dee waxbarashada taasna waxbarasho maaha. Marka jaamacadaha kama soo horjeedo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa sida dadka wax loogu dhigayo. Cilmi maaha maanta sida loogu dhigayo. Ka xitaa kuu dhigayay 40 sano dhigayay ama Yurub joogay, iska daa waddankii Afrika, kuwa Yurub joogay 40 sano dhigayay jaamacadaha, lacag fiican haysta, buugaag fiican, cilmi ayaan cilmiga aan weli meel ka gaarin macdala waa innaga. Marka cilmiga ugu fiican ee qof la bari karaa waxa weeye, kow waa diinta, laba waa inuu qofku isagu isbaro nolol maalmeedkiisa, waayo aragnimadiisa, dadka ka waaweyne wax yaqaano wax weydiiyo, buugaag akhriyo. Kaas ayaa cilmiya. Markuu qofku uu cilmiga helo, uu cilmiga uu helay aanu noqon bakhaar labada dhagood dhexdooda uu isticmaalo, nolol maalmeedkiisa kula soo baxo, qofka xun iyo qofka wanaagsan kala garto, kaas ayaa cilmiya. Kaasna kama baranaysid jaamacadda Hargeysa ama jaamacadaha kale Hargeysa ku yaalla. Cilmigaana kama baranaysid Xamar jaamacadaha ku yaalla. Cilmigaa kama baranaysid Ingiriiska jaamacadaha ku yaalla. Cilmigaa kama baranaysid jaamacadaha Maraykanka ku yaalla. Cilmigaa kama baranaysid jaamacadaha Finland ku yaalla. Qofka keliya cilmigaa ku baraya waxa weeye waa adiga, adigaa isbaraya. Qalin iyo buug bay u baahantay. Mar kasta ardaydeeda waxaan ku dhahay xasuus qor, waa laasim inaad xasuus qor aad haysto. Laba xasuus qoraan haystaa, mid taariikhda ballamahayga iyo midaan fikradahayga ku qoro, waxaan dareemayo, waxaan doonayo, waxaan qabtay, muxuu ahaaye, ciddaan la kulmay, aan saa isu xisaabiyo ayaan labadaas xasuus qor ayaan leeyahay. Marka jaamacad waxba kama baranaysid. Jaamacad waxa laalay waxaad ka baranaysaa haba yaraatee ma jirto, oo waxaad saa u eegtaa cilmiga adduunka dadka haysta oo dadkii jaamacada ka baxay mayay kula fiican yihiin mise way kula xun yihiin? Adduunka maanta maalin xitaa Yurub waxaa sii kordhaysa cadaalad darrada. Dadka dhaqaalaha haysta iyo dadkaan dhaqaalaha haysan way sii kala, muxuu ahaye, dadku way sii kala turkayaan, dad faqiiriina iyo dad lacag meel kasta iska dhigay oo dhaqaalo fiican haysta. Waxaana waxaa keenaya waa cilmigii fiicnaa ayaan jirin. Waxaa jira cilmi barasho ay jaamacadaha kasoo bartay dadka ku khiyaameynayaan, Iyo mid jaamacad la leeyahay aad shaqo heshide, muxuu ahaaye, jaamacad gal si aad hadhow shaqo u hesho. Kaas ayaa ugu liita, kaasina waqti buu sugaya. Laakiin cilmiga qofka ugu fiican doonaya inuu helo, wuxuu maktabaduu buugaag ka qaadanaya, diintuu si fiican u baranaya, siiradu sanad kasta akhriyaya. Ma akhriyayo keliya, wuu isticmaalaya. Maanta aayad haddaad taqaano, qofka dadkii hore ee imika la xuso, dadkii hore gaal iyo muslim la xuso, imika cilmi badan may lahayn, innagaa ka cilmi badan, waayo qoomiyad kastaba qoomiyadda kasii dambaysa kuwii hore khasaarahoodii bay u fiirsanayaan. Lama odhan karo maanta innaga kuwiin, laakiin 20 sano ka hor dadkii wax bartay iskuulla ka baxay iyo kuwa maanta ka baxay waxay ogyihiin kuwaas dhibaatooyinkii iyo marxaladii lasoo gudboonaaday. Marka innaga waxaan baahanay inaan xallino si aynan dhibaatooyinka u samayn. Guurkii wuu burburay, qoyskii wuu burburay, xaaskii iyo odaygiisi ma fahmayaan, ciyaalkii waalidiintiisi ma fahmayaan, siyaasiyiintii iyo dadkii xukumayeen isma fahmayaan. Muxuu ahaay, dagaalaha adduunka ka dhacaya, meel kasta colaad baa ka jirta, dhaqaale xumaa ka jirta. Haddana cilmi meel kasta si la yidhi cilmi cilmi maaha kaas ayaa, laakiin sida dadka u yaqaaniin waa cilmi, dad wax bartay weeye. Marka waxaa ku cad inaan cilmi jirin, ay muxuu ahaye aynu u baahannahay inaan cilmi bar. Maanta maalin aynu ka cilmi uga oomanahay cilmi ma jirto. Ka keliyaad ku baranaysaana waxa weeye inaad adigu aad mas-uul si saarto oo aad la sheekaysato dadka kaa waaweyn ee wax ka faa'iidaysa. Dad baa jira waaweyn, 70 jira, 80 jira, oo noloshooda aan wax waayo aragnimo fiican aan lahayn, waxna aan isweydiinayo, iska noolaa un sida doontu badday dhex marayso uunu dhex maro, aan isweydiin badda biyahan waa maxay, halkan maxaa ku jira. Marka kuwaasaad u baahan tahay. Qof yar oo maanta haddaad doonaysa inaad cilmi barato, buugaag la saaxiib, xasuus qorqor, xasuus qorku waa muhiim. Jaamacad waqti ha iskaga luminin, waalidiintaas si fiican ugu sheeg, cilmi raadi, cilmi raadi. Haddii kale waxaad noqonaysaa un kuwa dadka adduunka dhexe tayga xidha. Ragguna tay bay xidhaan imanka, suud. Dumarkuna waxay xidhaan madax yar, waxay ku duubtaan kuwa muslimiinta iyo kuwa kalena timahay gaabiyaan. Qof kasta wuxuu doonaya inuu adduunka uu dhaco, ma doonayo inuu adduunka bedelo, waayo cilmi baanay lahayn.